Magaalada Nairobina iskuulaadka Ansaarul Sunna munaasabad loo qabtay ardayda kaalmaha hore gashay ee fasalka sideedaad ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, sida ay ku soo waramayso Maymuun Cabdirasaaq oo nooga soo waranta magaalada Nairobi.
Munaasibadan oo loo qabtay arday ka gudubtay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe mu'asasada Al Ansaaru Sunna waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo maamulka mu'asasada Al Ansaaru Sunna. Qaar ka mid a ardaydii munaasabada loo qabtay ayaa madasha kusoo bandhigay wixii ay barteen.
Occasion we are celebrating today. In fact, I'm very glad with our school's constituents petitions performance year after year. But to mention
وبعض هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Bash mtangazaji na msikilizaji wangu.
Matokeo bora pia yalishuhudiwa katika tawi la Almuhajirun ambapo mwanafunzi wa kwanza alikuwa na alama 406.
Wanasayansi wa Kenya wako macho kuzuia kisa chochote cha virusi vya Zika vinavyoendelea kuripotiwa nchini Amerika.
Naam, barabara kabisa. Karibu kwenye habari za kimataifa.
I was a foolish little child, crazy things I used to do, no pain upon the truth.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo ka hadlay goobta ayaa ardayda u ballan qaaday waxbarasho bannaanka.
Scholarship baan aniga idiin ballan qaadaa sanad kastaba oo intaan imaado. Waan ka soo baxay kii hore sooma laba gabdhood oo baaseen, si fiican u baaseen, labadaba dhakhtarnimay Suudaan ka bartaan, anaa geeyay xagga insha Allah. Safartan afarta cunug oo u horrayso oo si fiican u baasto oo laba wiil iyo laba gabdhoodii, insha Allahu anaa idinka keeni scholarship meel aan ka keena wax alla waxay akhrisan rabaan.
Doctor Maxamed Daahiye ayaa dhankiisa sheegay in ardayda looga baahan yahay inay dadaal dheeriya sameeyaan si ay uga guungaaraan waxbarashadooda.
Dadaalka u badan waxaa laga rabaa ardayda inay ka imaato. Ardayda khaasatan 80% dadaalka waa adinka, macallimiinta iyo waalidiinta 20-ka kale. Way dadaaleen waalidiinta, iskuulo fiican baa laidin geeyey. Waxaan filaynaa inaad sidan iyo si kasii fiican aada noqotaan. Waxaa naloo sheegay ardayda iskuulladan ka baxday in caalamka meel kastaba ay joogaan, Maraykan, Yurub, Africa, Nairobi, Kenya inteeda kale, oo ay suubinahayaan courses sida dhakhtarnimo, engineering, law, macalinimo iyo wixii kaloo lamid ah. Runtii annaga haddaan nahay mas-uuliyiin iskuulkan iyo iskooladan waan ku xisaabtamaynaa, waana ku faanaynaa. Sheekh Cabdirasaaqow, waan ognahay inay jiri karaan waalidiin aan secondary school waxaa iska bixi karin, waana iska garanaa xaaladda guud oo jirto. Aniga hadda waan bixiyey bursary-ga noogu dambeeyey, laakiin sanadka kale hadday jiraan arday aad u aragtaan inay u baahan yihiin support kuwa secondary u socdaan ama jaamacadaha, waad nala soo xiriiri kartaan. Wixii aan idin qaban karnana waa idin qabanana.
Maxamed Cabdi Dhiidha ayaa u hambaliyeeyey ardayda, isagoo sheegay in ardaydani ay mudan yihiin dhiirigelin.
Cunugu maskaxdiis inay hagaagto, classka wax looga sheegaayo, suuqa wuxuu ka arkaayo, madaxda waxuu ka arkaayo, masaajidka waxuu ka maqlaayo, bay'adda waxay u sheegayso dhan inay iswaafaqdo wey. Bisababi dalik Ilaahay nabiga wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran." Canugan yaroo 400 marks haysto, 400 markskiisa ma muuqanayo. Waxaa la doonahayaa bay'addii uu cunugan ku noolaan lahay oo uu nolol wanaagsan ugu noolaan lahay annaga inaan u samaynaa la doonahaya. Hadda meeshan waxaa la soo istaajiyey nin 432 marks haysto. Khayr Allah ha siiyo, cilmigiisna Allah ha barakeeyo. He is supposed to do da'wa. He is supposed to visit house to house. He is supposed to visit every street. Qof walba arrintaasaa laga doonaya. Ani my challenge and my assignment is waddankan Ilaaha noo kasay, wajacalnaakum shucuuban.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo ah maamulaha mu'asasada Ansaaru Sunna.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalintii aan heesi jiray oo aan oran jiray: "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta madaxeen haraage maanta."
Maanta, maanta, maanta maalin qiimo badan weeye maanta. Wabilaahi towfiiq.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Nairobi.